Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kaga hortegay duleedka magaalada Berbera, kadibna waxay u soo gudbiyeen dhinaca magaaladaasi. Kadib markii gudoomiyuhu soo gaadhay magaalada Berbera, waxa uu xadhigga ka jaray xafiisyo uu ku yeelan doono magaalada Berbera urur siyaasadeedka Horseed. Ugu horreyntii waxaa halkaasi kala hadlay dadweynihii tirada badnaa ee ka soo qayb galay munaasabadda xadhigga lagaga jarayay xafiiskan uu yeelan doono urur siyaasadeedka Horseed, siyaasi Cabdiraxmaan Cawil iyo sidoo kale siyaasi Axmed Shuuro. Waxaanay ka warrameen inay ku kalsoon yihiin dadka reer Berbera, isla markaasina ay garab istaagi doonaan urur siyaasadeedka Horseed. Isagoona urur siyaasadeedkani guddoomiye uu ka yahay guddoomiye Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo ah mujaahid u soo dagaalamay waddankani.
Farxad weyn inoo ah haddaynu nahay dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, inuuna soo gaadhay hogaamiyihii urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo aa wada garanaysaa mujaahidkii weynaa. Waxa weeyaan wuxuu inoo furi doonaa xafiisyada ayuu inoo furi doonaa. Caawana xafladdii weynayd waxaynu ku qabsanaynaa hoolka weyn ee Berbera Beach ayuu khudbaddiisa iyo tusaalayntiisa iyo waxaba inoogu sheegi doonaa.
Dhammaan dadkiina halkan isugu yimi warmaan salaamina dhammaantiin. Waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah biidnillahi alkariim, caawa ayay ballan iyo arrin oo dhammi haddii aan wada qabsan doonaa. Waa mahadsantihiin.
Suldaan Cabdifataax oo isaguna ku hadlaya afka salaadiinta gobolka Saaxil ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad loona mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan soo dhoweynaynaa oon halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, mujaahidkii weynaa Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal. Aniga oo ku hadlaya magaca ama muxuu ahay madax dhaqmeedka gobolka Saaxil, waxa aan halkan si weyn ugu soo dhoweynayaa mujaahid Cabdilaahi. Laan ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil. Aad iyo aad baan adiga ururkaagaba idiin soo dhoweynaynaa. Intaa kabacdi waxa weeyaan Cabdilaahi waa wada garanaysaan, wax badan isaga sheegi mayno. Cabdilaahi waa ninkii maalin heblaayo, waa ninkii muxuu ahaye markii dalka la xoreynayey, siiba gebagabadii halkii dalka laga xoreeyey Berbera ayay ahayd. Markii Berbere la xoreeyey ayaa ay suuro gashay in Somaliland saani gacanta loogu wada dhigo. Maalintan mujaahidkii hawsha ugu weyn qabtay weeyaan Cabdilaahi. Waa mujaahidkii kala jaray gurmadkii Hargeysa iyo uu ka iman lahaa muxuu ahaye meelaha kale. Sidaa awgeed waa nin qiimo waddanka ku leh, waa nin waddanka wax badan soo gashaday, waa nin muxuu ahaayey abaalcelin inaga mudan oo nagu leh abaalcelin. Reer Saaxil waxaan u sheegayaa, waxaan leeyahay Cabdilaahi iyo ururkiisaba ha la soo dhoweeyo.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal, waxaanu u mahad celiyey dadweynaha tirada badan ee ku soo dhoweeyey magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Dadweynaha sharafta leh ee wakhtigaa kulul ee weliba hala dhigaa ee maalin nasashaa, inkastoo maalin qiimale ay ahayd, magacdaan lagu soo dhoweyey, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, waan idinku mahadnaqayaa. Marlabaadka waxa weeye waxaan idinku hambalyeynayaa sanadkii cusbaa ee Islaamka ayaa maanta kowa waa kow. Waxaan Ilaahay ka barayaa in sanadkaa sanadkiisa uu barwaaqayo horumar ka fiican inagoo joogna inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhammaan dadka Islaamkaana waanu hambalyeynaynaa, waanuna ducaynaynaa in Ilaahay uu midnimada iyo xoog uu siiyo uu diintana ku xoojiyaan. Talabaad, kolley waynu wada joognaa caawan, wixii aynu isu sheegaynay isu sheegaynaa.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.